Addis Ababada kale inay ka duwan yihiin aa u malaysaa. GPS ka wuxuu ii sheegayaa inay 70 mitir ka harsan tahay. Ey ama kasoo booda 50 mitir ay meel leedahay waayahay. 40 mitir baa hadhay. Xaafad caadi ah wey. Hello. Meeshan maba ahaan kartaba meel artiga ku fiican. Bismillah. GPS ku khaldi markasta moogtahay, mararka qaar xaafadda leeyahay kaasoo dhex tuuri. Hello. Waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Saaka meelo badan aad tegi doonaa, ay ka mid tahay Big Art, meel farshaxan oo aad iyo aad u weyn baan tegi doonaa saaka, iyo meelo kaloo badan. Meelahana waxaa ka fiirinayaa meel quraac wanaagsan leh. Xaafadahan aad arkaysaan waa Addis Ababadii hore meesha ka bilaabatay. Mar hore video aan ka sameeyey, laakiin hadda ujeeddadeyda ma aha halkan. Waxaa ku yaalla meeshan farshaxan aad iyo aad u weyn oo baa hadda u socda, laakiin Addis Ababada hore sidan ay ahaan jirtay. Piazza baa la dhahaa xaafadahan. Video hore oo ka sameeyey baa jirta xaafadahan oo aad iyo aad, iyo waddadan ay lagu iibiyo dahabka. Sidan ay u eg tahay. Macal waddooyinkeeda way aad ay u yaryar yihiin. Qaybtaasaa rabaa inaan fiiriyo. Waddooyinkii hore wey. Waagii hore meelaha markaa aragtid, meelaha qadiimiga ah sida hadda Spain iyo Portugiiska iyo hadda Harar oo kale, waddooyinka aaday u yaryihiin. Waxaad ku garanaysaa waagii hore waddooyin waaweyn ma jirin, baabuur lama isticmaali jirin. Marka in yaroo dadku ay maraan iyo waxyaabahaasaa loo samayn jiray. Marka guryaha sidan oo yar ekaayeen, qadiimi qadiimi. Waana xaafad ganacsi meeshan, oo meel kasta waxaa ku arkaysaa iyadoo wax lagu iibinayo. Meelaha qaar waa la dayactiray. Baabuurkan meesha lamaba ekaba. Gurigan suu dhisan yahay eeg. Meelaha qaar waa baaba, meelaha qaar waa ganacsiyo yar meeshan laga dhisay. Addis Ababadii hore. Aradana waa la dhahaa xaafadahan. GPS baan isticmaalayaa saa u tago meeshan farshaxanka. Ka GPS ka i wareerinaya maca. Waayo xaafadahan waddooyinka yarar ma ogi siba kuu qasaya. Isku mid maaha meelaha kale markaad GPS ka isticmaalaysa. Xaafadahan dadka aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Salaam. Aleen. Waxaad moodaa waa xaafado Addis Ababada kale inay ka xiran yihiin aad moodaa. Salaam. Aleen.
Addis Ababada kale inay ka duwan yihiin aa u malaysaa. Qolo waxaa arkaysaa waddada ku yaalla oo sariir yar ay meesha ay haysan tahay, albaabka horteeda sidan ay tahay. Inaan sawiro waan rabay, laakiin ma ogola dadka. Waa timo jarayaal. Dukaamo yanyan. Xaggan baan imaaday, waa soo yardaalay baa waxaan socday 2 kilomitir. Marka isla xaggan juusad kaga dhufatid, waxaan oo dhan ay hayaan. Waa supermarket iyo meel juice lagu iibiyo. Meeshan waa garden ay dadku ku nastaan. Haddaad rabtid inaad Addis Ababada hore aad ogaatid sida ay ahayd, meeshan imow. Xaafadahan waa xaafado qadiimi ah, aad iyo aad bay Addis Ababada waa magaalada meesha ka bilaabatayba gebigeedaba. Gurigan halku saaran yahay eeg, jaranjartiisana waa tan. Baskan guri baa laga dhigay. GPS-ka wuxuu ii sheegayaa inay 70 mitir ka harsan tahay. Xaggan aan u malaynayaa, haddana waa xaafad xaafad iyo waxbay u eg tahay meeshan. Ama ay ka soo boodaan ka yaabana. Ey ama ka soo boodaa 50 mitir. Bahashan ma shaqaynaysaa? Ay meel leedahay waayahay. 40 mitir baa hadhay. Xaafad caadi ah wey. Hello. Meeshan maba ahaan kartaba meel artiga ku fiican. May dabaqan yahaan u malaynaya. Bismillah. GPS-ka ku khaldi mar kasta, moogtahay, mararka qaar xaafadda leeyahay kaasoo dhex tuuri. Marmarka qaar meelaa waqti soo gelisay, waqti badanna kaaga soo baxay, adoo yimaaday baa laga yaabaa inay xidhan tahay. Markaad ka eegeysa GPS-ka way furan tahay bay kuleeyihiin, markaad meesha timaadidna way xidhan tahay. Shit, waad yaabaysaa. Waqti badanaan kusoo bixiyey, haddana way xidhan tahay. Laakiin dhib ma leh, magaaladeennaan gelaynaa. Meeshan baan rabaa inaan bas ka qaato. Suuqan waa suuqii khudaarta.
ለሸሚዞት ይቀበለናል።
Babaay baa yaalla xaggan.
በአንድ አቅጣጫ፣ በአንድ አቅጣጫ ኪሎ ላድርግ።
9 bir xabadii.
ወረድ ትልና ከዛ እንዲህ ትሄዳለህ።
Aha. Thank you.
Meelaha markaa maraysid kolba waa inaad isjeegaraysid, hadii kale waa xaalku ma fadhiyo. Suuqan aad uu mashquul badan yahay, waayo waad arkaysaa meel kasta. Mar dhaweed iyadoo kaameerada dansanayd baa waxaan arkay yar malaha waa laga yar taabtay, marka uu ku qabtay isagii oo mobilkii raba inuu qaado. Mararka qaar waxyaabahaas kale ay dhacaan. Muusig baa ka baxaya meel kasta. Baska maan u malaynaya.
በቀጣዩ የቱ ጋር ነው የምንሰለፈው?
ጠይቋቸዋል። እነሱ ተሰላፊ።